Shaqada loo dareeray daawanayo diidayo, shaqada loo dareeray daawanayo, waa dalkaagii doqonyohow,
Waa dalkaagii dabalyahow,
waa dalkaagii doqonyohow,
waa dalkaagii dabalyahow, waa digniine, waa digniine, waa digniine, dadka dadka soo
daryeelo raac, waa digniine,
waa digniine,
waa digniine,
isdaryeelo dadka soo raac.
Raac.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh si aad noogu dhiirigeliso hawshaan qaranka Soomaaliya u hayno. Xaaladda waan ka aamusi weynay, waan sii laba jibaaraynaa maadaama aan dalku maanta uu ka dhacayo haadaan halis ah. Sadaqtu billaah, alxamdulilah, sadaqtu billaah. Waxaan ka hadlay xadiis wey. Sadaqtu billaah, maa sha Allah. Maadaama uu dalku haadaan ka dhacayo, gacantana u galayo sharaa'ig shisheeye, waxaa qasab noqotay inaan wax alla waxaan hayno dhulka iska dhigno, dalkana usoo istaagna badbaadadiisa. Xogaha aynu ka helayno magaalada Muqdisho iyo magaalada Nairobi waxay noo sheegayaan in wadahadallo dheer kadib ay kooxo isdiidanaa ay isku haysteen ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku heshiiyeen iskuna afgarteen in loo daayo kooxda Sahan Group ama Garowe Online oo wakhti badan soo gelisay, si ay warku ay mataqaanaa ay ku sheegayaan in loo daayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kooxda Sahan Group iyo Garowe Online. Labada garab ee isku haystay ra'iisul wasaaraha ama garab saddexaad oo iska masaakiin ahoo koox Damul Jadiid oon siyaasadooda Xamar dhaafsaneen iyo Dhuusamareeb iyo Deni oo meel ah iyo Madoobe iyo Mike Bryden iyo gruubkiisa oo meel ah iyo Faroole. Waxaa lagu wada hadlay Nairobi baa la isugu tegey. Madoobe iyo Deni waa loo yeeray. Mike Bryden waa la fadhiistay. Nimanyo, halgan dheeraan soo galnay, badbaadadiinaan qayb ka ahayn, beesha caalamka waxaan ka gadnay in dowlad dictator dalka qabsanaysa, shaqo badan baan idiin qabannay. Madoobe inaad adigu sii noolaato waa ka soo shaqaynay, inaad meesha sii joogto waa ka shaqaynay, in Siciid Deni oo adigu mataqaanaa aad power noqoto waa ka sii shaqaynay. Haddii aad adigu guulaysan lahaydna waa kula shaqayn lahayn Siciid Deniyow, maadaama aan isku hadaf wadanno, isku meelna u soconno, aragtideennana ay tahay in dalka Soomaaliyeed aan badihiisa iyo dhaqaalihiisa iyo khayraadkiisa aan xaraashanno. Sidaa la aadligeed, aniga haddaan ahay Mike Bryden, maadaamaan anigu guulaystay, madaxweynahan uu garabkayga ka yimid iyo kooxdeenna Sahan, ra'iisul wasaarahana inaad nagu qabsataan xaquma lehidiin. Haddii kale waa la iska dabageynaya. Weliba Mike Bryden waa hanjabay: dhaqaalaha caalamka ka qaadataan baan xirayaa, wax walbaan xirayaa, kacdoon baan inku samaynaya sidaan Farmaajo ula diriray, waana inla dagaalamayaa, dalkana waa inka saarayaa labadiinnaba haddidnaan u hoggaansan waxa aan anigu rabo. Xogtaasi Nairobi baan ka helnay, si fiican u share garay. Mike Bryden warkama labalabaynaya, aniga iyo Garowe Online ayaa ra'iisul wasaare wadano, ra'iisul wasaaraha wadanana waa Guuleed Xasan Barre. Dani wuxuu yidhi Nuuraddiin nin la yidhaahdo oo u dhashay beesha Cumar Maxamuud reer Qalaf oo magaalada Xudur ee gobolka Bakool ku dhashay ee baraashadleyda ahaa, aabbihii ayuu u watay oo gacanyaro u ahaan jiray Augustine Mahiga. Axmed Madoobena wuxuu watay nin Soomaalidan Itoobiya ah oo Itoobiya ku dhashay oo la yidhaha Cabdirashiid Jire Qalinle. Wadahadal dheer Mike Bryden iyo Deni oo muddo qaatay oo lagu kala kacay oo layskugu soo noqday, oo haddana hawsha dhexdhexaadinta waxaa watay Peterka Kawanjo, Kalonzo Musyoka, rag waaweyn oo Kenya, Ilaahay waaweyn oo siyaasiyiinta Kenya u waaweyn ayaa hawsha dhexdhexaadinta galay. Marka dambe waxaa hawsha ay noqotay in Deni iyo ay tanaasulaan Axmed Madoobe una tanaasulaan Mike Bryden in uu asagu ra'iisul wasaaraha keensado, maadaama uu madaxweynuhuna garabkiisa yahay, dowladdana ay la shaqeeyaan, ay taageereen. Haddii kale qoraallaan ka qorayaa, beesha caalamkaan u sheegayaa, labadiinaba inaad dictator tihiin, sharci darra dalka ku joogtaan, waana inka saaraya dalka. Ninkii halkaasi horta xaaladdu maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud xalayto waa la soo wacay.
Mike Bryden baa soo wacay, wuxuu amar ku siiyey in Hotel Jaziira uu degan yahay Guuleed Xasan Barre oo ka tirsan kooxda Sahan in waardiyo iyo ilaalo gaara loo geeyo ciidamada NISA, amnigiisana la xaqiijiyo. Xasanna marku uu soo laabto, uu ka soo laabto safarkan oo hadda ku maray gobollada, uu magacaabo ninka la yidhaha Guuleed Xasan Barre. Xaalku ummadda Soomaaliyeed ee halkaasay maraysaa. Qabiilkii guulaystay iyo reerkii guulaysta daawanayo waa dalkaagii, ciddii guulaysatay iyo ciddaanba guulaysan halkaasaa laga wada arkayaa. Taladii dalka waxay gacanta u gashay kooxda Sahan oo maafiya ah. Sidoo niman hadda qubaraa ay sheegeen, annaguna aan xoogaal hore u ahayn, Xasan iyo Mike Bryden iyo kooxdan Sahan hadda ma isbaran, hadda dad isbarta ma ahayn. Xasan asoo macallin iskuol monobolia ka ah ayaa waxaa shaqadan soo geliyey Cabduqaadir Yaxye, Allaha u naxariista, u dhasha beesha Murursade oo Al-Shabaab ay dileen. Cabduqaadirna wuxuu ku xiray Mike Bryden. Mike Bryden iyo Xasan iyo ninka la Jabriil ee Wacaysle intaasi waa wada shaqaynayeen, waxayna u shaqaynayeen kooxdan Sahan Research. Haddaad maqasho waa jaajuusnimo. Kabacdi haddana kuwo kalaa soo baxay la yidhahdo Heritage oo 500,000 bisha dowladda Maraykanka iyo dowladaha Yurubiyaanka ay siiyaan. Waxaasoo dhan dalkaa loo adeegsanaya in lagu burburiyo dowladnimadii, mustacmarada casriga lagu mataqaanaa dalka lagu geliyo. Waxaasoo dhan waa la soconay. Xasan safarkii oo intuusan doorashada gelin ka hor Nairobi uu tagay, Rashiid Cabdi iyo Mike Bryden asoo la sawiran oo la fadhiyo oo la sheekaysanayo oo 3 habeen aysan kala kicin. Qof walba Soomaaliya waa arkaya, annaguna waa ka warqabnay haddaana Difaac Qaran. Waxaan leeyahay marka, war daawanayo waa dalkaagii, war doqonyaho waxaa daawanayso ee maanta la dhacayo in dowladii ku qabsata dhib ma lahan. Dowladii dowlad way gumaysataa, awood bayna ku gumaysataa iyo ciidan. Dowladii awood bay iyo ciidan bay dal ku gumaysataa, laakiin shaksi missionary ah, NGO, in maanta dalkii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa ee dadkaas muslimiinta ah ee malaayiinta ay ku noolaayeen saakay NGO Sahan la yidhaahdo oo nin Kanadiyaana uu leeyahay uu dalkeennii in gumaysto, waxaan sugayna ma ahayn, wax la sugayey ma ahayn, wax la qarin mayna annaga. Shacbiga Soomaaliyeed ayay talada u taallaa. Dowladii waa gumaysataa. Adiga muxuu yidhi gabayga muxuu ahaa? Haddii habar dugaag eebba igu asiibaayo, aar hay dilee dawacaya iliga soo saarin. Dowladii inay gumaysato wax dhiba ma lahan oo waa la kala adkaadaa, laakiin NGO in dalkeennii iyo dowladnimadeennii gacanta u gashowna gumaysto Mike Bryden oo macawiis wato waa nasiib darro, waa nasiib darro aad u weyn, waa nasiib darro aad u weyn. Waxaan sugayna ma aha. Bal insha Allah waxaan wacayaa guddoomiye ku-xigeenka Difaac Qaran, Marwe Samsam, oo howlo shaqaa ku maqnayd deegaanada Soomaalida Itoobiya ay degan tahay oo hadda soo laabatay, iyadan research weyn soo samaysay arrimahan baan ayadana wacaynaa biidni Illahi alkariim. Guddoomiye ku-xigeenka Difaac Qaran, Marwe Samsam, mana maqlaysaa?
Haa Maxamed.
Dowladii waa gumaysataa, dowladii way gumaysataa, laakiin NGO dal gumaysanaya ma aragta weliga. Halka aan marayna maanta, halkaasaan taagannahay, in ay Dani iyo Axmed Madoobe oo meel ah wadahadal Nairobi ka dhacay, Mike Bryden ay ra'iisul wasaarihii isku qabsadeen, dabadeedna kuwaan loo dhaartay laguna yidhi haddiidna nala shaqayn adinkuna Garawa joogi maysid, adna Kismaayo joogi maysid, haddii kale annagaa dowladdan soo dhisanay, Sahan baa iska leh, nala shaqeeya. Ninkaasaana wadanaa oo Garowe Online ah, Guulada Xasan Barre ah, in dalkii Soomaaliyeed ee madaxa bannaanaa aan saakin raana Mike Bryden baa haysto, soo nasiib darro ma ah?
Ay Maxamedow, horta waddanka waxa burburiyeyba ooba maxay ahayd toole hoosta waddanka horta dowladnimada waxa u diidan waa kambani. Ninkii Waara ahaana wuuba cadaystayba, ma fahanta? Waa ujeeday wuxuu soo dhigay. NGO-gu u shaqaynayay intaas ninkaas Waara ah oo abtigey oon taageersanaaba oonba hadallada dowladda dhaliisha intaas la eg u jeedin jiray, kambanigu dabada la galay. Waddanka dhanba waxa qasaayo oo dowladnimo loo rabin waa kambaniyadan NGO-yada ah oo Farmaajo dhuunta qabtay. Maantayna ayagayaa waddankii u taliya. Marka waxa ummadda la gudboona waxay tahay, Maxamedow, waddankan ha la kala saaro shaqsi iyo waddanka.
Intaan isku tuurtuurayno oon leenahay waa reer hebel iyo waa reer hebel iyo waa reer hebel, waxaan ka baqaynaa bannaan cidlo ah inaan soo istaagno, bannaan cidlo ah inaan soo istaagno, isweydiino dhulkeeni.
Sax.
Marka nin kastoo dhiig leh, war wuxuu raba Xasan ha sameeyo, war guryuhuu raba ha boobo, war hantiduu raba ha boobo, laakiin dhulkan iyo baddan iyo cirkan dadkan ku soo duulay, ninkan Mark Browder la leeyahayo, wiilkii lacagta qabtay iyo ninkii Imaaraadka ah oo aeroboortka ninkii lacagta ku qabtay waa u xiranya, way jirdilaan, waana qaarajiyeena la sheegay.
Wiilka muxuu ahaa? Wiilka muxuu ahaa?
Wiilka wuxuu ahaa sarkaal ka shaqaynayay aeroboorka, waa nin Isaaqa, lacagtii 9-ka milyan ahayd ninkii gacanta ku dhigay waaye ninka la xirtay.
Sax.
Marka ayagaa kolayba ayagaa dhali doono. Wuxuu u xiran yahay ninkaas Rooble. Annaga cid kale aan u haysano malayso, dowladda waa 4.5, ma fahante?
Sax.
Marka niyahow, ilaa Sahan Group, Sahan Group oo weliba nin wanka Sahan Group oo Garoowa saldhigoodu yahay ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, Nairobi tahay ee Imaaraadka tahay, ilaa kambani la nadiifiyo oo weliba Soomaaliya ay dhallinyaradu xogta hoose ogaadaan. Waxaan Xasan Sheikh iyo mental wa wax fayow ma ahan, wax waddan lagu hadlayn kara ma ahan, waa maqaarsaar. Laakiin dhallinyarada aqoonta leh waa in ay ku dagaalamaan qalinka, waa inay iska saaraan kambanigan calooshood u shaqaystayaasha ah. Annagu dowladda Maraykan la dhahana naguma soo duulin, dowlad Ingiriis la dhahana naguma soo duulin, kambani cunug xun oo daroogista ah oo Kanadiyaan ahaa nagu soo duule.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa gartay.
Heer waxaan taaganahay nin dayacnaa, Mike Browder, nin dayacnaayoo ahaa, intuu Soomaalidii fahmay oo maxaa la yidhaahdaa, markii dambeetana ay gaaladii iyo hay-adihii la soo xirmeen, ay dhaheen dadkan dhaqankooda adaa taqaanida, see u maamulnaa? Uu yidhi furaha xira, furaha xira Soomaaliya, furana waa aniga. Awal gabrow ahaaye, hadda waddanka waxa haysta waa Mark Browder iyo niman Sahan Group la dhaho oo ku qaban jiray shirarka Garoowe iyo Muqdisho iyo oo maxaa la yidhaahdaa dood wadaaga doodaha qaban jireen. Waa nimankaas nimanka waddanka uu u xiran yahay.
Sax.
Xasan Sheekhna hadda waxaaba ku dheganba ayagana group kaleeto Xamar ah oo ayagana maxaa la yidhaahdaa magacoodii oo ninka magaciisaanba kuusoo qori doonaaye, annagaa ku saarnay leh, adigu madaxweyne noqo oo madaxweyne ahaaw, laakiin arrimaha hoose shuqulkuma lihid, dhulboobkan iyo waxaan iyo hadda Shabeelladii hoosaaba loo soo socdaa.
Waa gartay.
Marka walaalayaalow, waddankan ma ahan inay 30 nin iyo Mark Browder waddanka inuu u xirnaado waa wrong. Ogow, wixii Muqdisho lagu sameeyo gobollada dhan way gaarayaan. Nin walbow intay goori goor tahay, nin walbow intay goori goor tahay, ka tasho arrintan iyo groupkan.
Waa gartay.
Ilma dhallinyarada Soomaaliyeed waxyaabaha lasoo qoraya ma ka indha adag, ma ka indhala yihiin? War aaway dhallinyaradii qurbaha ku korta? Aawe? Mase inay waddan leeyihiin looma sheegin dhallinyarada qurbaha ku korta?
Abtigaa Waare muxuu yidhi? Abtigaa Waare muxuu yidhi? Abtigaa Mike Brayden waa jeclahay.
Haa, isla markii hay-addii NGO-giisiiyu yidhi NGO-gaygiyaa shaqo galaayo, ilaa 4 sanana Farmaajoa laga celcelinaya ninkaas.
Sax.
Marka waddanka dhanba waxaa haysta NGO, NGO. Annaga dowlada naguma soo duulin. Waxaan annaga Carab u qabsanno waa qalad, waxaan wax u qabsanno waa qalad. Mark Browder intii waddanka laga eriyey iyo hay-adihiisii, waddanku waa xasilay.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Ilaa waxaan la eryana waddankan sidiisaasuu ahaanayaa. Midda kaleetana, waddanku waxgarad mala miyaa? Waddanku odayaal mala miyaa? Odayaashaan inta xeryaha ootay daadka inuu guryahooda ugu soo galaayo ma oga miya? Aniga waxaan la hadlayaa odayaashan Soomaaliyeed.
Ee isku sheegay, maxaa la yidhaahdaa, hogaamiye beeleedki isku sheegay, markay maalintay rabaanna dhahayaan annaga odayaalaan nahayoo waxaan matalnaa qabiil. Odayaashu dhulkay qabiilka ku mataleen inuu boob ku socdo ma oga miya? War aaway odayaashii Direed? War aawo odayaashii Hawiye? War aawo odayaashii Daaro? War aawo odayaashii Digliya Merer? War aawo odayaashii Jareer? War aawo odayaashii cadcadka ahaa? Aawo? War inay wax qaldan socdaan way u jeedaan. War waddanku meeshuu ku socdo saqiirkaa og, iska dhaaf ciroolaha, saqiirkaa og. Walaalayaalow, aniga codsiga aan dirsanayaa waxay tahay, Xasan Sheikh kuma soo korin rabitaan ummad Soomaaliyeed, shisheeye lacag ay bixiyeen uu ku soo koray kursiga. Maantayna malab hadduu war Jannatulfirdows haddii inta la dhex geeya laga soo dhex bixiyo xataa Xasan kiilow yahay. Sababta weji ma uusan diyaarsan. Khudbadiisii Baydhabaa waxay ahayd ha layla kiciyo dowladda, ha layla kiciyo. Waa ninkii markii Kenya aan iska celinayno laguha nahaayey. Waa maalintay imaatay Kismaayo wasiiradda arrimaha dibadda, ayaday tiri dowladda Soomaaliya, ninka maanta madaxweynaha waddanka ka ah, bal ha la soo xasuusiyo maalintii dowladdii ka horraysay ay tiri Kismaayo ma la tegi karo, oo ay ku imaatay qasab naagta, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha dibadda.
Muna Kajuma.
Iyo ninkii ahaa, maxaa la yidhaahdaa, Baarlamaanka ka ahaa, baarlamaanka Kenya ka ahaa, hebel Ducaalihii naago meelaysa wuxuu yidhi ina uunsan jirin, hadduu uunsado nin meel uusan ka guban jirin uu ka gubanaa.
Aadan Barre. Aadan Barre.
Shirkaas Xasan Sheikh waa fadhiye, wasaaradda arrimaha dibadda Kenyana la joogtay, madaxweynihii Soomaaliyana waagaas iyo dowladdiina waxay tiri shirkaas cid kama qaybgeli karto, waana xaaraan dowladda Kenya inay ka soo qayb gasho. Wacadkii dowladda waa la jebiyey, ma fahamti? Maanta ninkaasaa annaga madaxweyne noo ah. War hooy, wallaahi kan degan Raaskambooni kan degan iyo kan degan, maxaa la dhahaa, xuduudka aan la leenahay Jabuuti kan degan, arrintan way saamaynay haddaan laga hortegin. Caanadaatoo dabadood la qabay ha iska ahaato, ninkan madaxweynaha iska ahaado, afartiisa sanaha iska dhammaysto. Already waa boob, already waa dhac, kaxdoo nin Ogaadeena lagu wareejiyey oo loo burburinayo, oo wallahi jaa lacagta laga hormarsaday warshada taraqa iyo sigaarka oo laga gatay nin Ogaadeena, asagana waa ku soo socotaa 2 wiig ka bacdi, ayagana la burburin doono shacabka degan, ma fahante?
Sax.
Muwaadin Etoobiyaana iyo muwaadin Kenyaan ah aa shacabkii magaalada Muqdisho loo barakicinaya. Meeshaasa annaga aan taaganahay, waana sirdoon dadka guryaha gadanaayo, ma fahamti? Waxaan ku leeyahay Maxamedow, Maxamedow, dhulka ha loo kaco, hala wallaahi halaagaa soo socdo, oo bilaahi halaagaa soo socdo, oo tallaahi halaagaa soo socdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Marwa.
Badi waa ku daysay, dhulkiina waa ku deeyay. Anigu waxaan leeyahay reerkan Puntland iyo reerkan Somaliland la dhaho, waxaan leeyahay ogaada, wallaahi idinkoo dhulkiina fafadhiyaa laidinku kor saxiixaya, oo suma wallaahi haddaan la saxiixin Garacad, oo la saxiixin, maxaa la yidhaahdaa, Boosaaso, oo la saxiixin meeshii, maxaa la dhahaa, oo Baran meeshii, maxaa la dhahaa, ku taalay Warshadii meeshii kalluunka.
Laasqori. Laasqori, Laasqori.
Laasqori aan la saxiixin, oon la saxiixin Xaysiya Mayd, oon la saxiixin, maxaa la yidhaahdaa, meeshii ku taa meeshii ay owda shamaa la dhahaa, dhulkoodii meeshii ku taale, xeebta ku taale.
Zaylac. Zaylac, Zaylac.
Idinkoo
Zaylac.
Saylac, wallaahi waa lidinku kor gadanaa, oo bilaahi waa lidinku kor gadanaa, bad iyo cer iyo dhul. Waxbana mooraha isku soo ood oodinaha waxbana. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Caasimadii Soomaaliyana gacanta waxay u gashay jabhad aanan nixin oo aanan dalna waxba ka ogayn, dadna aanan waxba ka ogayn, oo horor ah. Horor haddaad maqasho, filimaanta horarka ah haddaad maqasho, waa horor. Nin walbow, nin walbow, hadday 18-ka gobol ee Soomaaliya tahay, wallaahi ama Hargeysa waa go'nay dheh ama ma go'in dheh, Muqdisho lagaa saxiixo ay hantidaada ku baabi'i kartaa. Ha la qayliyo oo ha la kaco, nin walbow mooro ku oodnow, madaxtooyadaasaa wax walba laga saxiixayaa. Hadhow qayle iyo maxkamad iyo wax ma tarto.
Midda kaleetoon ummadda Soomaaliyeed leeyahay oon qabiil walba leeyahay, 30 sano Soomaaliya, 30 sano, 1991 January Soomaaliya dagaalku wuxuu dhacay ilaa up to now Muqdishoa loo xayiran yahay. War Muqdisho maamul goboleed ha noqoto, Jowhar ha ku darsato, caasimadana ha laga qaado. Sababtoo Istanbuulba magaalo ganacsiya laga dhigaye, Xamar magaalo ganacsi ha laga dhigo, madaxtooyadana ha laga kaxeeyo. Sababtoo ah meeshaan cadow kasta inta kuu soo adeegsado aad dowladnimadaadii la baabi'ina.
Bahalagaleen bay noqotay.
Bahalagalaanay noqotay. Dadkii la meesha deganaayaa lagu soo adeegsanayaa, dadkii meesha deganaayaa dowladnimadii lagu duminayaa. Meel aan dadkeeda loo soo adeegsan karin dowladnimada, madaxda ha la geeyo, baarlamaanka ha la geeyo, dowladda. Reer Muqdisho nasiibay leeyihiin, nasiib aysan Soomaali Maxamed helinay leeyihiin, nasiib 60kii dadkii xoroobay ay qaateen ayse ayaga Ilaahay u kasay. Sababto ee 60kii meeshii layskugu yimid oo hoteel laga dhisay oo eraboor laga dhisay oo tikad laga dhisay oo canshuur la geliyey, kii ka imaaday maxaa la yidhaahdaa Somaliland, kii ka imaaday koonfurta waxaa la yidhi Muqdisho. Maalintii laga baxaya 1991na hooyo kasta ayadoo caag biyaa wadan inay ka baxdo kabala. Ma fahante? Waa laga nool yahay, waa laga nool yahay. Haddane walaalayaalo, waxaa tala ah, wallaahi hadday Muqdisho caasimad sii ahaato Soomaaliya waa la weyn. Hadday Muqdisho caasimad sii ahaato Soomaaliya waa la weyn. Caasimaddu waa inay xiran tahay, waa inay leedahay irid iyo daaqad iyo derbi laga soo galo in la waayo ay caasimaddu leedahay. Sababto eh macnaha caasimad kuma haysano annaga reer Muqdisho dhulkooda, kuma haysano madax banaanidooda, kuma haysano ganacsigooda. Bes waxaan ida leenahay, aad waxaad xamili weyseen magaca mansabka caasinimada, magacaas besaan idinku haysanaa. Walaalayaalow, Muqdishadiina haysta. Walaalayaalow, wixii ku yaalay oo 60kii ummadda Soomaaliyeed ka dhisatay haysta. Ma fahanta? Maanta idinkaa nasiib leh. Maalintii xornimada la qaatay ilaa hadda canshuurihii waddanka Muqdishoy dib ugu noqdaan, soo gobollada kalema soo gaaraan. Waxaan ku weydiinaa, 16 milyan dhibic ah hawada Soomaaliya ka soo gasha sanadkii, intay aadaa? Ii sheeg.
Muqdisho.
Muqdishoy dib u gashaa. Badda Soomaaliya waxaa ka soo baxdo 30 milyan miya ah ka soo baxdo sanadkii, canshuurta badda Soomaaliya laga qaado.
Muqdisho ay hoos
Muqdishoy dib u gashaa. Ma fahantay?
Sax.
Dhaqaalaha Muqdisho soo galay beesha caalamka ayna siiso, ilaa waddan kasta waa la siiyaa lacagta, annaga bes ma ahane, oo lagu kabo dowladaha taagta daran leh. Ayaday Muqdishoy dib uga baxdaa. Walaalayaalo macaanow, dhulkiina waan idiin dhisnay. Haddaan Soomaali Maxamed nahay, waa idinku go'doonsannahay, waa idinku mansab weynay. Burcad bareer waxaan ka nasanay dhulkeenna oo maxaa la yidhaahdaa badihii oon hadda gacantayna ku soo celinay, oo maxaa la yidhaahdaa dhibaatadii ka dhacday Soomaaliya, burcadbadeeda, wixii caalamka markab lahaa baddii Soomaaliya iskugu imaadeen oon hadda rajo lahayn oon ka saarnay, aad dib ugu celiseen. Walaalayaalow, reer Muqdishow, ciroolow, ciroolow, ciroolo iyo cagoolo, waxaan idiin sheegaynaa walaalow, Muqdishona siiya idama lihin, hanti isiiya idama lihin. Muqdisho oo nukaal canshuurtaynaa la cunaayaad ku haysaan. Canshuurtiinna ha idinku filnaato, magaaladiinna ha idinku filnaato. Maanta dekad, maanta gobolka aniga aan ka soo jeedo ee Somaliland dusheeda halkii habeen waxaa maro intaasoo boqol oo diyaaradoodaa maro, canshuurteeda Muqdishoay dib u gashaa. Ma helo, waa ka baahanahay, waa ka baahanahay. Magaalada Burco hal isbitaal ma lahan. Habeenkii diyaaradaha dusheeda marana canshuurteeda Muqdishaa qaata, Muqdishoay dib ugu noqotaa. Ma fahante? Badda Cas oo isku xirto in maxaa la yidhaahdaa Carab oo dhan iyo cajab oo dhan isku xirtana canshuurteeda Muqdishaa qaata, dib iiguma soo noqoto. Haddana aniga kulama xisaabtamee, ayagaa waxay igula xisaabtamaan inaan marti u ahay oon xoolahoodii cuno oon Muqdisho cuno oon Muqdisho ku noolahay.
Guddoomiye, waad og tahay Difaac Qaran TV stuudiyihii la dhismaa ku socdo. Arrintaa ha naga hordhacin, hawl badan baa soo socoto halis ah. Ugu dambayn
Maya, waa badbaadada waddanku.
Waa caasimadda badbaadadeeda. Maxamedow, caasimadda waxay badbaado u tahay Muqdisho bahalagalaanay noqotay.
Ugu dambayn, Soo koob.
Muqdisho carabaa kula leh, Muqdisho cajabaa kula leh, Muqdisho addoonaa kula leh, Muqdisho waxaa kula leh meeg barawdhanaa kula leh. Waad ogeyd maalintuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kii Qaramada Midoobay buri, kii Midowga Afrika buri, ninkan hebel barawdhan la leeyahay dowladda Soomaaliya wantayday ka dhigtay, wantayday ka dhigtay. Maxaa ku soo celiyey waddankeygii? Maxaa ku soo celiyey?
Ugu dambayn maxaad ugu baaqaysaa adoo soo koobaya?
Anoo soo koobaya waxaan leeyahay, naagtu markay isku dhiman rabto uurka leh, waxaa la dhahaa yaa la badbaadiyaa oo muhiim ah. Waxaa la dhahaa cunuga hooyada ha la badbaadiyo, sababtee hooyadu berriyay dhalay. Cunuga iyo naagtu markii la kala badbaadin waayo hooyada uurka leh, waxaa la dhahaa labadooda yaad ka samaraysaa. Markaasaa la dhahaa hooyada ha la badbaadiyo, ilaa berri bay hooyadu dhaliye. Soomaaliya iyo Muqdisho ha la kala badbaadiyo, Soomaaliya iyo Muqdisho ha la kala badbaadiyo. Ninkii shalay lahaa, ninkii shalay geela qalanayey, ninkii shalay geela qalanayey oo lahaa waxaan u daadanayaa madaxtooyada, oo lahaa meeshaan Muqdishaa la dhahaa, yaa igaarkaygiiyow kala soo bax, wax ciidamo la dhahaa ma jiraan, ciidamadan waxa waaye ciidamo hebel oo ciidamadii qaranka kala qabiilaynaayay.
Waa Al-Shabaab.
Oo inuu Farmaajo dhalay u maleeyay ciidamada dhan.
Waa Shabaab. Waa Shabaab, waa Shabaab ciidamada.
Haa, oo waxaan ku yidhi isku diraayey hooyada Shabaab laga waardiyeynaayo Muqdisho, qaraxa laga waardiyeynayo iyo wiilkii waardiyeynayo colaad qabiilka la gelinaayey. Intuu madaxweyne noqdo ma adeecaayo. Anigu damiiraan leeyahay. Ilaahay wuxuu damiirka ii siiyey xumaanta iyo samaanta inaan ku kala garto. Ma fahantay? Waxaan leeyahay hooyada iyo cunugeeda ha la kala badbaadiyo. Hooyadu waa qaranka. Muqdisho iyo Soomaaliya ha la kala badbaadiyo. Soomaaliya Muqdisho ma aha, Muqdishona Soomaaliya ma aha. Ogow, hal magaalo, hal magaalo yaa waddanka loo baabi'inin.
Aad baad u mahadsantahay.
Muqdisho ha haystaan, laakiin qarannimada magaca caasimad ha laga qaado, qaranka suu ku badbaado.
Aad baad u mahadsantahay, guddoomiye. Taasi waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenka guud ee Difaac Qaran, Marwe Samsam. Arrinta annaga oo duulaan ah oo udbaheenna wadanna ayaa soo geli doona biidnillahi alkariim. Barnaamijkan toos buu u socon doonaa, waa kaama baryin buu noqon doonaa biidnillahi alkariim. Dalkan ku badbaadin doonaa, wax alla waxa haysana waa dhigan doonaa. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, u diyaar garooba difaaca dalka Soomaaliyeed. Ee ra'iisul wasaarahana waxaa ku guulaystay oo qaatay Mike Bryden, madaxa Sahan Group. Madaxweynahana waa Sahan Group, ra'iisul wasaaruhuna waa Sahan Group, nabad sugiduna waa Sahan Group, dalkana Sahan Group bay gacanta u gashay. Tan iyo kulantidan dambe waxaan isku mataqaana waxaan kaga tegaynaa amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.